Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Halkan Xog Wareysi TV waaye ama YouTube saa u taqaano. Saaxiibka Munasar Maxamed Cabdi ahay. Janaalkan meel lagaa ogsoon yahay, lagaa jecel yahay noqon. Fariinta haddaa kusoo dirto si saxa lagaaga jawaaba, si aanan xadgudub ahayn. Haddaba marka taas micnaheedu maxay tahay? Inaan isla falgalno, inaan isla wada guulaysano. Waayahay, dhinaca kale maxaan rabaa horta maanta inaan ka hadlo? Ciwaanka waa soo aragtay dabcan, waa isweydiinaysaa waa kumaan leeda. Intaan horta waxaasoo dhan galinba, horta codkan ila maqal.
Wax lacag kama haayo, mana iisoo dirin.
Cod yaro kooban soo maa? Codka waa raadinay maskaxdaada hadda, waxay isleedahay waa kuma qofkan? Qofkan qof kale maa, waa Maxamed Mukhtaar. Maxamed Mukhtaar waa ninkii kusoo canbaxay Lamaanaha Qarniga magacaas ee miskiinka ahaa ee noloshiisu ay xaaladda adag ku haysatay xilligan la joogo magaalada Muqdisho. Maxamed Mukhtaar, xaaskiisa Ruqiyo iyo wiil yar oo ay dhaleen ayaa hadda u baahan gurmad bini-aadinimo oo dadka ah, laakiin baahidooda waxaa uga faa'iidaystay youtubers magaalada Muqdisho xaruntooda ay tahay qaarkood, kuwaas oo fiidiyo inta ka duubeen wareystay, qadka ku wareystay, kadibna u sheegay markay wacayeen ama wareysiga ay ka rabeen inay dadka u galayaan si lacago iyo caawinaad ay u helaan, maadaama dad nugul oo masaakiin ay yihiin oo u baahan yihiin kaalmadaas dad shacabka Soomaaliya. Okay, lacagihii loo soo diray dadkaas, dadkii youtube leyda ah ee aan kuu sheegay ayaa jeebka ku ritay.
Galad.
Haye, ninkii miskiinka ahaa waxba muusan helin, magaciisina waa laga dilay, muuqaalkiisa waa lagu qaraabtay, asaga waa victim, waxba ma haysto. Caqabadahaasaa jira. Maxamed marka dadka magacyadooda wuu noo sheegay, weliba dad ayuu si gaara u magac dhabay. Codkaas aad maqlayseen waa Maxamed iyo aniga iyo qof kale oo taleefonka nagu weheliyey markaas oo aanan hadda codkiisa soo qaadan, oo ka hadlayay lacag loo soo diray inay soo gaartay in kale. Qadka qofka igulada saddexnaa ee saddexaysnaa ee nagula jira waxay uu ahaa qof lacag usoo diray Maxamed oo laakiin youtuber ugu soo dhiibay. War lagu soo celin waayo in qofka wax la gaarsiiyey in kale ah, shaki uu galay. Kadib aniga ila soo xiriiray Maxamed iyo maarata qadka toos usoo geliyey, weydiiyey si aan u xaqiijino. Sida aad maqlayseenna uu sheegay inaan wax lacaga qofkaas uusan u keenin. Haddaba youtuberkaas magaciisa ma sheegayo. Hadduu isfahmo waxaa waaye way fiican tahay. Haddii laakiin uu dhaqankan sii wado, waxaa waaye si toosan u sheegayna. Ma rabno inaan annaga isaga walaalkeen aan sumcad dilno, laakiin fariintan waxaa waaye inaan kaa warheyno, inaan wargelino in dadka kale ee asaga lamidka ee youtuberska ee bariiska ka dhex raadiyey ninkaas miskiinka ahna inaan u digno oo aan u sheegno, aan dhahno waa idinla socnaa, waa idin ognahay, ma idinka yeelin. Macnihii qof miskiina oo adiga maaragtay u baahan caawintaada, hadda adigii bariis uu kaa soo galo, wareerkeeda leeda. Fiiri, dhowr iyo toban xirfadaa jira, ku raadsano, nolol maalmeed kusoo dhacso. Maxaa qof miskiina wax loogu talagalay Ilaahan kuu dhashay ula khayr adkidaa adiga? Bismillaahi raxmaan, dhunta se umaray micne naftaada markaa cunaysid ma naxaysid miya? Okay, Maxamed wuxuu noo sheegay qofka inuu qadka taleefon ka soo wacay, ku wargeliyey inuu u baahan yahay inuu wareysi ka qaado, dadka uu dhex galaayo, YouTube channel inuu leeyahay aad u kacsan suu u sheegay, ma aragtay dadka malaayiin qofood ay kor u daawato. Wuu isfaaniyey adig, ma xumo, malaayiin iyo billions kuu daawato ma xumo, laakiin ninkan wixiisii c lacagta ilaa hadda Maxamed ka maqan ee anagana la soo wargeliyey waa lacag aad u badan waaye. Laakiin ninka hadda ugu dambeeya aan u sheegayna ee khiyaanoolaha ah waxaa waaye lacagta ilaa iyo 100 iyo xoogaa lacaga oo ninkan miskiinka loogu talagalay waa jeebku gashtay. Wuxuu dhahay Maxamed, wuxuu noo sheegay inuu taleefon ka wacay, ma qabanayo yiri. WhatsApp ka wacay, ma iga qabanayo dhahay. Codaan u duubo dhahay, ma iga qabanayo dhahay. War maxaa xitaa lacag Maxamed maba ka warheyninba lacagta, laakiin wuxuu weydiin rabay: war dadkii Soomaaliyeed aa ii dhex gashay, war walaalahaygii aad dhahday waa ku caawinayaan ee aan kaa ogolaaday, maxay war igu soo celiyeen? Wax abdheyda ma ii haysaa? War maxaa soo kordhay? Intaasoo dhan warrabo inuu weydiiyo. Taleefon markaa sheeg, fariinaan qoraa dhahay, dhag dhag dhag, war walaalkeeyo maxaa aqbaara? Markaas mabal iisoo jawaaba. Fiiri, billah caleyk yaa wixiisiina waa cune. Marka lasoo diray waxaa leedahay akoonka anaa ku qoran, hadda u geyna. Dadka xitaa wuxuu noo sheegay qofka qadka nugula jiro oo codkiisa soo bandhigi doono iyo cadeymo kaloo dheeraada youtuberskaas aan rabna aan kasoo faafino oo aan dadka tusno si ay ugu baraarugaan. Wuxuu noo sheegay inuu yiri, uu soo jeediyey xitaa qofkaasaa lacag siinaa, ya qofkaasaan u gurmana ee lacagta noo soo dir. Qofkii yaa weydiiyey, waa yahay qofka ilaa intaysin intaas 100 iyo xoogaa waa ku filan tahay, waa loo soo diray lacagti. Micnahe xitaa dabada uga galow yiri qofka ya soo boobsii u dhowdha, qofka aad ugu baahan yahay, wuu dhici rabaa, qof luudayo waa hadda usoo dir, deg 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 degiya ugu soo dir uu yiri. Waa u diray, waa siiyey, lacagteedii lama gudbin. Waa kan hadda warkaa maqlayseen waay, xaqiiqa waay, war micnihii oo beena maa. Lacagtii qofka lahaa ma la siinin.
Ayagaa iska cunaa. Fiiri, waa laga libisanayaa jakatiin iyo waxaa laga qaadanaa maro oo laleeyahay maarka, waa lagu leeyahay maarka koobile, waa awalba mugti alaab koobile waay. So alaabtaasaa laga gashanayaa nin dhan miskiina wax loogu soo dalagalay iyo qof dhan oo maaragtay Yurub ku rafaaday oo maaragtay ama America jooga oo shaqo adag qabanayo, shaqo raaxa leh aanan ahayn oo adag adag, nooc walba ha noqoto, ama xafiis ama si kale ha noqotee, white collar ama blue collar, waxay rabta ha noqoto, shaqada qabanayo ayaa lacagta sadaqaystay. Wuxuu ula baxay maalinta qiyaamo inuu Ilaahay maaragtay ugu wanaajiyo camalkiisa. Ya qof kala dhexda u joogo isbaaradii aan maqli jirtay ee ahayd isbaaro laamiga la dhigto ee qori laisku baado, hadda YouTube aa la isku baadooya. Waa lagu soo fariisinaa, barnaamijaa lagaa wareysanaa, dhag dhag dadkii la soo xiriirayaan, adeeg ku kasaayaan, hebel ma yaqaanaan mugta, anaa u kala tuuraayo uu leeyahay, anaa habeenaayo, waxba kalun walaal, calaa cayni wara'si uu leeyahay. Intuu taabana calaa cayni wara'si, calaa cayni wara'si, maxaa ah? Waa cunusaay nin yahow, waa isfahansan tahay, ninkaagan waa isfahansan tahay. Waxaa waa dadkan way ogyihiin janaalka. Aniga ma magaciisa ma sheegaayo, ninkana ma sheegaayo ilaa ma aragtay asaga uu fal kala keeno. Digniin waay, laakiin in laga warqaba ha ogaadaan. Codkan bilowga, saaxiibayaal, waxaa idinkugu soo daayay dad badan ayaa jira oo seeflabooda oo markiiba iska soo jiraya warkaa sheegaysid been waa qof iskaga dhiganta. War ani dheganaashiis danna igama jiro, waxna kama faa'iidayo, ma fahanta? Macduur dadka masaakiinta waxooda inuu cuno rabo, wallahi waxba kama faa'iidayo, ma fahanta? Wax uu iisoo kordhinayo oo Ilaah untana male, waa macduur waay, asaa macduura ya miskiin jiir kiniisad gala camal waay. So marka aniga waxba iima soo kordhinayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in dadka xaqooda la iska ilaaliyo. Kow, labo, saddex, afar, shan aan dhihi karaa inta youtubers ee dadka ay kasoo cawdeen ee mobilkaas iigu jira. Ilaaha imaqla, beena umalaynaysiin, codadka dhan waa haaya. Intaas youtuber walaalayaalow, dad shaqaysanaya tiin, ma rabo inaan magac dil idinku sameeyo, ma fahanti? Ma rabo inaan ma aragtay aniga aan maaragtay idinka bulshada idiin soo bandhigo, laakiin warkiinan waa sax in la gudbiyo waayo farin. War waxaa iska daa, shaqayso, activity kale keen, hal abuur yeelo, qayli haddaa rabtid, banaanka istaag, boodbood, soo fariiso, waxaa rabtid, laakiin qofaa lacag loo soo diraa cunaa makaa yeelay. Soomaaliya dhibaato badanaa annaga nagu habsatay. Dhibaatadana waxay saameysay heerka musuq maasuqa meel walba. YouTube xitaa true qof wax soo diray xitaa dhab waa la qabsanaya. Gudaha iska daa hadday lacagta weynto. War $100, $100 qof loo soo diray oo Yurub joogo miskiin uu soo diray qof kale walaalkiisa oo maanta 3 maalmood biilka Muqdisho waa ognahay nolosheeda sida taa aanu ku filneen. Hadda adiga hunguriyeynaysid walaalow, walaalow, waa istaqaanaa, haddaa hunguriyeynaysid see rabtaa inaad u noolaatid? Ya war dharka aad ka gadataa ku inkaaray, salaad kuma dukan kartid, salaada masaajidka ma tegi kartid, ma ku dukan kartid, maxay kuu tare? Markaa cuntid holac ayaa kugu shidan, holac xaqa islaameed waa mugta. Kii soo diray wixiisiina meel ma ku haayo, kii loo soo dirayna ma helin, dhexda adaa u fadhi, adaa ku naaxay. Marka xaaraan ku naaxow, wallahi inaysan waxba kuu soo kordhinaynin. Ilaaha maqla, inaysan waxba kuu soo kordhinayn. Maxamed iyo hadda Ruqiyo iyo wiilkooda yar wax loogu talagalay oo cunugooda ay ku korsan lahaayeen, ayagoo xaaladda aragta ku jira, adoo guri kasoo kacaya, adoo camera inta qaadatid kareem marsanaya, isqurqurxinaya, dad raba in la hadashid, haddaa adigii maaragtay ay kaa baxsamayso lacagtaas oo cunugaas yar iyo hooyadiis iyo wiilkaas iyo maaragtay loogu talagalay adigii dhexda u qabsad, wallahi kuma intifaacayso walaalkay. Talo walaal waa talo walaal, waxaan ku siinayo ma aha xadgudub qofeed ma kugu sameynayo, talo walaal waa adiga iyo inta kale idin lamid ah. Ninka ugu daran uu ogyahay waa la hadla. Iska daa dadkan, cuqubaa ka qaaday wallahi. Wejiyadooda fiiri, nimanka aan kuu sheegayo waa ka aqoonsan kartaa. Hal maaragtay naxariis qofeed oo ka muuqda male, dhaldhalaal sumadda maaragtay iftiinka qofeed ee maaragtay marka laga tahay camera in laisku iftiimiyo, wejiga qofka raxmadiisa way saaranta. Qofkan hadduu qof toosan yahay wejigiisa raxmadda ka dareemay. Wejigooda wuxuu raxmadda uga guuray mataqaanaa? Dadka waxooday cunaaya, miskiin barakac ku jiro oo wixiisa la cunaayo, miskiinkan oo maarata hotel iskaga xaniban oo xabsi guri ah oo aan nolol haysanin oo banaanka loo ogoleen oo cunadii laga jartay, wixii loogu soo diray damsiisay seewa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa raba inay ninkaas Maxamed Mukhtaar iyo caawiyaan iyo Ruqiyo iyo tiimkaas, war idinka qof ha usoo marina, war ila soo xiriira, anaa toos idinla hadalsiinaya, nambarkooda idin siinaa, toos ugu wareega. Ya si dad badan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday markaa barnaamijyada documentiga kasoo sameynay oo dhan aan toos isugu xirnay si aan uga madax banaanaano. Shaydaan wax walba kuu qurxin kara, soo mogid? Si aan uga madax banaanaano isla booda. Waa kaasa, $5 sii haddaa rabtid, haddaa rabtid $1 sii, haddaa rabtid $1000 iyo bilyan sii, adiga og, labadiina isla og, waa ka dhex baxee.
Ani saasaan sameeya. Ani qof haddii aan soo bandhigno oo ama Facebook aan kusoo bandhigno qof miskiina oo danyar oo u baahan caawin, ama haddaanba YouTube kusoo bandhigno, inkastoo YouTube aan ugu badnayn, Facebook dadka ku caawino, dadka iyo ayaga iskaga dhex baxnaa, qofka dhibanaha la caawinayo, qofka caawiyaha. Waxaan anaa walaalayaalo, waa kaa qofkii hebel hebel hebel, waa kaasa hebel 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 wuu ku caawin rabaa. Aniga nadiif ma ka ahaa? Alxamdulilah, banaanka ka istaagay. Saasaa fiican. Waxaan kuugu baaqaa kow, laba, saddex, waxaan kuugu baaqaa, idinkugu wada baaqaa inaad iska ilaalisaan qof miskiin ina xaqiisa cuntaan. Haddii muuqaalkan waana qaadashada aadan fahmi doonin, waxaan soo bandhigi doonaa cadeymaha barnaamijyada soo socda, cadeymo buuxa lasoo bandhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaalkana la soco.